Siminaarkan oo maanta loo furay shaqaalaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ujeedkiisu la xiriira dejinta qorshaha istiraatiijiyada shaqo ee wasaaraddaasi, kaasi oo ay bixin doonaan khubaro ku xeeldheer arrimahaasi, wuxuuna uu socon doonaa muddo 3 maalimood, iyadoo sidoo kale ujeedka uu yahay in la tayeeyo shaqaalaha iyo guud ahaan howlaha howlwadeenada wasaaraddaasi. Munaasabadda furitaanka waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka, maamulka iyo mas-uuliyiinta kale, iyadoo mas-uuliyiinta wasaaraddu ay sheegeen in ahamiyad ay siin doonaan sidii loo tayan lahaa shaqaalaha wasaaradda. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska Dowladda Soomaaliya, Axmed Maxamed Iimaan, ayaa si kooban u sharaxay ujeedada tababarkan.
Sanadka soo socda 2020-ka, maadaama sanadkii uu gabaabsi yahay, istaraatiijiyaddii lagu dhaqmi lahaa iyo nidaamkii ayaa, mudane wasiir, halkan lagu gorfayn doonaa 3da maalmood. Marka waxaan rajeyneynaa, insha Allahu tacaala, in aada seminaarkaas noo ogolaato ood noo furto, 3da maalmoodna aan halkan hawsha ka wadno, iyadoo rag aqoon-yahanaa oo ma taqaannaa ee duruusta bixin doona ay joogaan, anna isxasuusin doono doodo iyo isu qeybin howlahaasna aan dib u samayn doono maalmaha uu socon doono barnaamijkan, workshopkan isaga ah oo strategic planningka ah.
Mudane Cabdi Aadan Hoosow, wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska Dowladda Soomaaliya, oo la hadlayay shaqaalaha wasaaradda, ayaa sheegay in loo baahan yahay in wax badan ay ka faa'iidaystaan si aqoontooda kore loogu qaado ayna uga qayb qaataan dib u dhiska iyo horumarka dalka.
Waxbaan rabnaa inaan maaragtay tayadii wasaaraddaan rabnaa inaan kor u qaadno. Qof aan wax aqoon oo aan wax maamuli karin ma joogi karo, jago sare kama hayn karo wasaaradda. Saaxiibtinimona ma uga xishoonayno, qabiilna ma uga xishoonayno. Markii haddaan sidaas samayno, waxay noqonaysaa dadka inaan qayaano ummadda wax noo dhiibatay. Therefore, sabab kasta ku imow, hadda waa joogtaa, waxbaro hadda si positionka aad ugu qalanto hadda aad joogto. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan yihiin ragga soo qabanqaabiyey iyo gabdhaha soo qabanqaabiyey barnaamijkan iyo khubarada Soomaaliyeed ee maanta ka bixinaya tababarkan 3da maalmood qaadanaya. Waa ku mahadsan yihiin agaasimaha guud iyo agaasimayaashiisa waaxyaha oo runtii aada isaga xil saaray meeshan quruxda badan maanta inaan fadhiisano, hawshanna sii wadi doono. Waa aad bay ugu mahadsan yihiin iyaguna iyo ragga iyo gabdhaha kale oo hawshan ee kula jirayba. Waxaan rajaynaynaa in 3dan maalmood ay noqdaan 3 maalmood waxbarasho iyo khibrad aad ka faa'iidaysataan.
Ugu dambeyntii, wasiirka howlaha guud ayaa sheegay in tani ay qayb ka tahay ballanqaad uu sameeyey wakhtiguu xilkaasi la wareegayay si loogu guulaysto hirgelinta howlaha horyaala wasaaradda. Cali Cabdulqaadir Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.